Gallayda ku horumarsan inaad noqotaan, inaad Ukraine ba dhaaftaan dagaalaha ka socdeen. Maxaad qamandidaadii u beeran weyda? Maad sida iyo booskii Ukraine ba buuxisi? Dunida qamanda laga daydayaya iyo Arbakhe waxaad caanka ku ahayd, deegaanadiina caanka ku ahaay, gobolka cagaarnaa ee qamandida laga beeri jiray. Qamax maad beertid? Madinaha arsaaqada ama weydiisatid? Arsaaqada gurigaygood ku soo dhacdo oo aad askari isku tilmaamto ma ku jirto, walaal Habara walaal. Burco ina Muuse Bixiyo inankii inanta ka qabay Caylal Fadaray israacaan, ina Gacma Dheere oo sariirku macaasha iyo Axmed Muuse Biixi, yartii Hodanna telefoon ku jirto, tidhahdaan Burcaanu guri cid ugu daadanaynaa. Arsaaqada kuma xidhna Habara wale, kuma jirto walaalayaal. Ciraa arsaaqadiina jaraya, arsaaqada kuma jirta. Ilahay baa arsaaqada jara, cira ma jaro. Garxajisa haddaa kursiga fadhisaan maxay idin yeeli? Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ha khalkhalina, waxba yeeli mayno. Laba gacmood tii sarraysa ayaa wanaagsan. "Don't bite hands that feed you," buu Ingiriisku yidhahdaa. Gacmo ku quudiyaha qaniin. Beelweynta Habar Awal waxaan leeyahay, hanagu xanaaqinaa, hanagu qamaamina. Waxani waa qamam, maaha dowlad. Bariiskiini baa u shakideen. Ilahay baa arsaaqada bixiya. Guryaha ku daadanaysaan, waxaa ugu daadanaysaan waa sababtaa. Dhallinyaradiinii baa waxaan samaynaysaa, ina Gacmo Dheeraa sameeya, Axmed Muuse Biixaa sameeya, ciyaalkii xiwraanka fadhiyaa sameeya. Waa beel qudhaataa. Saddex ciyaal cuqdadaysanna waa soo kaxaysataan. Kaa reer Yuunisi Habar Jeclo ay yidhaahda CID dan darawal u ahaan jiray America. Bal soo weydiiya dadka Maraykan degan inuu CID da u shaqayn jiray. Ninka CID da Maraykanka been ka sheegay ee dunida faafinaya le CID baan darawal u ahaa, CID dan darawal ahaa, siro badan baan hayaa, halay dhiiba buu yidhi Cumar Muuse Biixa. Weligay wax ka sheeka xun, weligay wax ka sheeka xun maan arag. Waa kaa reer Yuunisi Habar Jeclo ayaa dad halkan oo qadaynaya bui qadadiinaan idiin ilaalinaya. Waxaa weli miya aragta? Waaye aan mawduuceennii gallo oo aan si toosa mawduuceennii runtii u gallo. Waaya, taliskii horta halkan fadhiyey, bilxaqiiqa and reality, magaalada Burco xalay waxa lagu qabtay nin reer Xuseene ayaa ciyaalkii raaye ee daantan Muuse Biixi ka soo daayey ayaa nin reer Xuseene qabtay. Inankiisi yaraabaa soo baadhay, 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 meeshii la geeyey. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi, "Reeraheen, maxaa aabbahay ku haysataa?" Wuxuu yidhi, "Silsilad kaare ayuu aabbahaa sitay." Bal hadda halka caadi u dhegaysta, silsilad kaare ayuu aabbahaa sitay. Horta inamada yaryar ee xuuraanka iyo Muuse Biixi iyo inankiisa iyo ina Gacma Dheer iyo kooxdan yaacaysa ee maqiiqan iyo yaryarkan uu Muuse adeerka u yahay, dee horta silsiladi macna idiin tari mayso oo saaka idinku kaarayaal ma haysataan. Annaguna kaara maanaan haysano, waataanu idinka idiin dhiibnay aanu isnidhi meesha Muuse Biixi baa jabhada oo sheegtaye kaarayaashii lixda soo dhacay iyo kaarayaashii Koodbuur keenay Muuse ku wareejiya iyo Kaahi iyo Saleebaan. Haddaba maqlaysaa? Marka kaarayaashii waa tii la qaatay. Bal haddaba hay-adda nabad sugidda ee qabiilkan iyo reerkani hogaaminayo, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay ee dadweynuhuna idin weydiinaya, anna aan idin weydiinaya: silsiladan kaarihii ninkani uu ku xidhi lahaa sawtii laydinka soo dhacay xaguu geynaya? Ma kaaraa Burco noo yaalla, mise kaaraa Quracdheer noo yaalla, mise kaaraa Cerigaaba noo yaalla? Idinku se haddaa qabataan oo tidhahaan silsilad kaare ayaa gurigiisa taallay, ma kaaraa haysataan? Haba la yidhaahdo daantanu kaara ka soo dhacaye, aynu nidhaahno daantanu kaara ka soo dhacaye, ma kaara haysataan? Waa su-aalaha dadku isweydiinayo ee la yaab kale. Ila ninku doonaya meel uu kuu soo maro ma waayo. Dayiiska yaree Habar Jecle reeyoonise ku shaqaysanaysaanna su-aashaasaan weydiinaya iyo inta wada socotaa ee habeenba guri ku daadanaysaa ee habeenba dhinac u ordaysaa. Waxaan se idin weydiiyey, daanta Habar Jeclo gawaadhidii baa kurta lagaga goynayaa. Haddaydaan qabyaaladi idin wadin, ma silsilad kaare oo guri taalla kaba soo qaad way taallaa oo wanjalaadba ayaan idiin saxiixaya, waabaan idiin shaambadeeyeyba.
Haddaa maqlaysaa, ma silsilad guri taalla ayaa dan ka leediin, iyadoo beesha Habar Jeclo ee muxuu ahaayey bariga magaalada Burco ninka reer Xuseen daawanayo in gawaadhida kurta lagaga jarayo? Bal haddaa inaydun qabiil u shaqaysateen oo haayad intaa soo fadhiisateen, qabiil mushaharkoodii intaa cunteen, guryahoodii ku doonanaysaan oo tidhaahdeen Coldoon baa amniga halis ku ah, isagoon gaadhi kurta kaga jaraynin bari galbeedka magaalada Burco iyo beesha Garxajis barta ay degto. Dowladda la samaystay iyo taliska meesha lagu haystaa, dadweynaha qaarkood waaba ila yaabayiin, malaa waxay leeyihiin dadka doonaya qabyaaladda in la dado. Waar madaanteennaa dowladdu ka shaqaysaa? Dowladda ay sheegayaan ee afarta cuqdada qaba ee ka soo toosa galbeedka magaalada Hargeysa iyo odayga Ibnawaaska ee afka canjeelada ku lehay, madaanteenna markaa dowladda oo dadku dambiile yahay, oo Coldoona gurigiisa iska jiifa dambiile yahay, oo ninka reer Xuseen la leeyahay silsilad kaare, iyagoon iyaguna kaare haysan, haddii xataa iyagu kaare haysteen, war sii baaban odhan lahaa, wixii ka qaalisanaaba waynu siinaye. Oo Muuse Bixaan kood buu uga soo saaray ina Cabdilaahi Askar saldhigga ee dad nool nool baynu u soo saarnay, silsiladana u raaci baynu odhan lahay, ila kaarihii iyo dadkiiba u dhiibnayay iyo dal aynu u xoraynay. Anaa odhan lahaa iminka ninka reer Xuseen telefoon baan u diri lahaa, silsiladda ay sheegayaan hadday jirto, war mee kaarihii laguu dhiibay? Markaa aad silsiladayday diido tirahay silsilad baa halkan taalle, silsilad kaara ka go'day. Bal hadda hadalka caadi u dhegaysta. Yarkii waxaa lagu soo yidhi, aabbahay maxaa lagu haystaa budhiisu yidhi silsilad kaare ka go'day. Dee anigu taasaa ka Dhulbahantii Hartuun baa daydeeya, ee anigu hamba Harti baa daydeyeysa silsilad kaare, caqligaygan yari keeni maayo. Maxaabiistii Hartiyeed baa silsilad daydayeyso guryo Burco ugu dhacaysa, caqligaygan yari keeni maayo. Dadkii la tirsaday ee harka cad la qaawiyey ayaa sbeer baar silsilad kaara jeexka silsilad kaaraa Burco ka daydayo daantiina ka daydayeysa, caqliyadaydu dayday maayo. Ee dad Ilaahay caqligooda caayay weeye kuwa waxaan ku sheekaynayaa. Dadka loogu sheekaynayaana waa annagoo waa naga yaaban. War dowladda ma annagaa noo samaysateen markay Habar Jeclo daanteedan gawaadhida kurta kaga goynayso, ee inanka yar ee macawista xidhani qoriga baybaygaa sito uu silsiladaha laamida la wareegayo oo hodheelka City Palace deerkiisa lagaga goynayo gawaadhi kurtaa, inaad annaga silsilad yaroo saaka Harti anfacaysa oon adigana ku anfacayna, abahaana kaana haysan, awowgaana kaana haysan, kaarayaashii libaaxyadana halkaa lagaaga dareersaday, inaad daantayada ku dul meeraysataan oo afar dayuusna soo kaxaysataan, Budhlowna adigu ninka Bahdeelow sidaasunu meerayso oo kugu soo shaqaystaan oo haba ku yidhahdaan habeenba guri sidaa ugu dhex meerayso, ha ku soo diraan deele xuuraan bay ku yidhaahdeen, madaxa xuuraankay ku yidhaahdeen, xaafadiinaas xuuraan noqo, labada isqaba dhegta saar. Xuuraan maxay tahay? Maxay tahay? Guriga Cadde Guda dhegta ku dhegayso, kacirro dhegta ku dhegayso. Xuuraan waa fataal la casriyeeyey. Ninka Garxajisa ee xuuraan loo soo dhiibaana waa fataal casriyaysan. Madaxa xuuraankaana madaxa fataalnimadaata xaafadiina ka soo fataal. Silsilad kaaraa, kaara Dhulbahanta haystuu kala soo hadhay, kaara Dhulbahanta haystuu kala soo hadhay. Haddoo maqlaysaa, inanka yar ee Garxajisa ee Burco iyo Hargeysa xuuraan loo diraana waa fataal la leeyahay. Hooyada iyo aabaha iyo reerkiin iyo cayladiin dhegta saar. Haddoo maqlaysaa, waa fataal la casriyeeyey, waa dayuus la casriyeeyey. Taasina waa beer. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyarada beelweynta Garxajis, inankaa yaree reer Yoonis ee halkaa fadhiya, Axmed Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo waxaa la leeyahay hay-adda nabad sugidda, waxaan Ciro ahayn ma hayso. Cadowga koowaad ee halkaa ugu qorani waa xisbiga Waddani iyo Ciro ninka la yidhaha. Gudaha dalkana waxaan daamaheenna ahayn ma hayso, camal aan daanteenna ahayn ma hayso. Afka la ilaashadaana waa af aan inaga ahayn. Taana waa raganimada, laandheernimada iyo deegaanka aynu u dhalannay ayaa nabar iyo xanuun ku noqotay iyo inaynaan aamusaynin. Waxaanu leenahay haddaba dadweynaha Soomaaliyeedna waa daawanayaan, kuwa aad la hadlaysaan ee qaran iyo Somaliland u sheeganaysaan ee maskaxda iyo Isaaq u sheeganaysaanna.
Ee aa caqliyadda doonaysaan inaad ka kufsataanna waa kuwa daanna kurta aa kaga goynaysaan gawaadhi, daanna carruurtii yaryarayd ee aabbayaashood qabateen aa odhanaysaan silsilad sbeer baarhkeedaa gurigan aanu ka hella oo naloo sheegay halkaa inuu ku haystay. Maxaa laguu sheegay? Oo miyaad kaarihii doonatid? Haddaad cid xidhayso, cid ku daadanayso, maxaabiis baa dad nool nool baa kaa xidhan, dad nool nool baa kaa xidhan. 600 oo nool nool baa maxaabiis hartiya, 150 gaadhi ayaa kaa xidhan. Itaaliya awoodaad ku hadashaa ma jirtay. Dadka xishoonaya iyo carruurta aad sirayso ayaa daanna kurta gaadhi kaga goynaysaa, daanna aad intaad guri samaysatay dadkii lahaa ku xidhxidhaysaa, oo afarta dayuus ee Burco xilalka loo dhiibayna ay daawadayaal ka noqonayaan, oo ay daawadayaal ka yihiin ama fataal iyo xuuraan ka noqonayaan. 10 baa yaalla oo saddex inagaabaa ku jira Burco, ina hebel hebel ayaan halkaasaan idinku soo yeedhinaya. Inta kalena waa Ciise Muuse, waa radalki yaraa iyo anayd iyo caqaartii yarayd ee Burco joogtay, Ramax iyo carruurtiisii weeye. Xuuraanka lagu sheegaya waxa guriga kiraysta waa afartii ciilanaa ee inantuna caytamaysay, aabaheedna caytamayay, ki yaraayo dhalayna caytamayey. Waryaalahe, war qabiil qabiil uma xuuraameeyo, qabiilna qabiil uma dowladeeyo, qabiilna qabiil ma xidho. Haddii hub iyo rasaas laga hadlayo iyo saanad iyo fawdo iyo maamul, wardaanta Habar Jeclo gawaadhida kurta lagaga gooyaa, waana daawanaysaa. Xaq waxaanu u leenay gawaadhi inaanu kurta daantayda kaga goyno. Cidda aad siraysaan waa iyo war cidda aa u dowladaynaysaan carruurtayda Burco joogtaa ee afartii odayna laaluushteen ay daawado ka noqonayaan in daanna gawaadhi kurta lagaga gooyo, daanna dadka loogu soo daato layidhi amnigay khalkhal gelinaya. Inanka yar ee Axmed Reer Daahir u qori silsilad layntaa leeg guriga ku rakibayo ku sifaynayo dayrka City Balaasana gawaadhida windhalayaasha iyo geerashka Habar Jeclo ee bariga Burco gawaadhida kurta lagaga goynayo. Markaasaa dowlada, markaasaa calana, markaasaa dastuura, markaasaan cuqdad iyo xiqdi qabiileed aan ahayn. Markaasaa carruurtayada Sheekh Isxaaq oo ayaa uga sheekaysaa, markaasaa Somaliland uga sheekaysaa qabiil qabiil ku daadanaya, daan kalena iska indhatiraya. Waxa aa wadaan waa wixii 7 sano barta aan idinla fadhiyey, waa xiqdi iyo xumaan qabiileed. Qaraxeeduna wuu soo socdaa, daawanadana laydinka noqon maayo. Coldoon sharciyad iyo diin midaa ku haysataan ma jirto, dastuur aa ku haysataan iyo xdi dhaqameed inaga dhexeeya oo uu jabiyeyna ma jirto. Coldoon hadduu bariga magaalada Burco gaadhi kurta kaga gooya ciidan madaniyo aasaasi laha, isagoo iska fadhiya, hooyadii la fadhiya ayaa doonteen. Saaka sharci xukumayaan jirin baan kuuri. Hadduu windhallo la tago geerash reer Xuseen iyo geerash Cali Siciida magaalada Burco bartankeeda uu la gooyo, ayay labada daamood ku sinaan layd oo dhan la ciidan madaniyahaanu nahay oo bariga ku socda. Macnaheedu waxa weeye markaa dadka Hargeysa ka qabanaysaanna daan baa daan lagu soo daynaya, reer baa reer lagu soo daynaya, qabyaalad baa qabyaalad lagu soo daynaya. War tan iyo 94 xiqdi iyo xumaan baa bartaa la soo fadhidaa. Waxba ha dowladaynina, waxba ha shaadhaynina, waxba ha Somalilaanaynina, waxba ha amniyeynina. Amni waa kaa idinku gacantiina ka saarteen ay burburiseen.